Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Nuur. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 53aad Suuratu Nuur ka mida. Waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain amartahum layakrujunna qul laa tuqsimuu daacatun macruufa ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Alla wuxuu noo sheegayaa dadka munaafiqiinta ah oo nebiga calayh isalaatu wasalaam u dhaaran jiray haddii uu amro in dagaalka loo baxo inay baxayaan. Arrinkaas marka waxaa leeyahy dhaartaas aad ku dhaarateen waxba kama jiraan, ha dhaaranina. Laa tuqsimuu, daacatun macruufa. Daacadiina waa inay noqotaa mid macruuf oo la yaqaano oo dhaar iyo aysan ku jirin, sida mu'miniintaba ay Ilaahay rasuulkiisa u adeecayaan ayagoon dhaaran, ayagoo kala noqda. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi, alla magaciisa, jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood lahayd, tabartii ugu dambaysay ayay waxay ku dhaarteen, lain amartahum, haddaad amartid Nabi Muxamedow in dagaalka ay u baxaan, layakrujunna, inay baxayaan. Sidaasay ku dhaarteen. Qul, waxaad tidhahdaa, laa tuqsimuu, ha dhaaranina, daacatun macruufa, arrintiinnu waa daaca macruufa oo in daacadiinnu ay tahay qowl aan ficil la socon. Mar kastoo dhaarataanna been baa ku dhaaranaysaan. Daacatun macruufa way noqon kartaa. Daacatun macruufa, daacadiinnu waa inay noqoto mid macruufoo aysan ku jirin dhaar, sida mu'miniintaba aysan u dhaaran. Wa aqsamuu billaahi, munaafiqiinta Ilaahay magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood lahayd. Jahdigu waa tabartii iyo qaayadii ugu dambeysay oo waxay ku dhaarteen lain amartahum, wallaahi lain amartahum, haddaad amartid inay dagaalka u baxaan, layakrujunna, inay baxayaan. Qul, waxaad tiraa, laa tuqsimuu, ha dhaaranina, daacatun macruufa, amarkiinnu waa daaco macruufa oo aan wax dhaara la socon, ama daaco waxaa laga wadaa qowl ficil uusan la socon, maaragtay been ah. Ina Allaaha, alleh, khabiirun, waa alle xogaal ah, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Qofka Ilaahay adeecaya midka caasinaya waa ka og yahay, khabiir buu ku yahay. Adinku dhaarta aad muujinaysaan iyo daacada aad sheegaysaan way khilaafsan yahay baadinkiinnu. Makhluuqa marka beentiinnu waa ka soconaysaa, laakiin xagga Rabbi yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, Ilaahay waxba kama qari kartiin, laabtiinnu og yahay. Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan oo samaynaysaan oo dhaartaa beenta ay ku jirto Ilaahay aqoon buu u leeyahay, khibrad iyo xogogaalnimo. Qul, waxaad tidhaahdaa, atiicu Allaaha wa adiicu rasuul, Allah iyo rasuulkiisa adeeca oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa raaca. Fa in tawallow, hadday ka jeestaan oo wixii loola yimid iyo daacadii laga waayo, fa innamaa calayhi, rasuulka korkiisa waxaa ah, maa xummila, wixii la dul saaray oo inuu risaalada dadka gaarsiiyo, ammaanada uu guto. Wa calaykum, adinkana waxaa korkiinna ah, maa xumiltum, wixii laydin xambaarsiiyey oo asamcu wa taaca, inaad maqashaan oo addeecdaan oo aqbashaan hadalkiisa oo weynaysaan. Wa in tudiicuuhu, haddaad addeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaa Nebi Maxamed haddaad addeecdaan, maxaa yeelay siraadulmustaqiim yuu idinkugu yeerayaa. Qul, waxaad tidhahdaa, adiicu llaaha, alla kitaabkiisa adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca oo sunnadii qaata. Markuu noolaana isagaa la raacaya, markuu dhintana sunnadiisiyaa la qaadanaya. Fa in tawallow, haddaad ka jeesataan daacadii iyo wixii laydinka rabay, fa innamaa calayhi, rasuulka korkiisa waxaa ah, maa xummila, wixii la dul saaray oo lagu waajibiyey Risaalada inuu dadka gaarsiiyo, ammaanada uu guto. Wa calaykum, adinkana waxaa laydinka rabaa korkiinna ah, maa xumiltum, wixii laydin dul saaray oo samci iyo taaca ayaa laydinka rabaa inaad aqbashaan hadalkiisa. Wain tudiicuuhu, haddii aad adeecaan rasuulkaas, tahtaduu, waa hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahan, ila albalaaqu almubiin, gaarsiin cad baa korkiisa ah. Asagu xisaab shaqa kuma leh. Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Lasta calayhim bimusaytirin ila man tawallaa wa kafar. Wacad allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay u yaboohay rasuulkiisa Muxameda iyo dadka raacay oo ummaddiisa ah inuu ka dhigi doono khulafaa alardi, dhulka dad dhaxla oo imaamyaal noqda, dadka maaragtay xukuma, bilaadda maaragtay ku hagaagaan, addoommadu ay maaragtay u khushuucaan oo ay isdhiibaan, cabsidoodii awal haysana inuu ugu bedelo amni iyo maaragtay xugun. Sidaasna way dhacday oo saxaabadii nebiga alay isalatu salaam iyo Nebiyullaahi Moxamed intii uu joogay ayagaa maaragtay xukumayey, barwaaqo iyo khayr baana maaragtay laga helay. Laakiin hadda markii muslimku uu isbedelay oo laga waayey ballanqaadkii Ilaahay uu siiyey wixii lagu xiray oo ah aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat iyo iqaamu salaat, iitaau zakaat iyo maaragtay wixii khaliifka looga dhigay oo dhulka inay maaragtay ku xukumaan, muslimiintaa laga waayey. Markii laga waayey marka dacfi iyo tabardarro, guthaa ka guthaa'i sayl bay noqdeen, inay gaaladii ayaga maaragtay gumaystaan oo laga qaado koodhi iyo canshuur. Wacadallaahu, alla wuxuu u yaboohay, aladiina aamanuu minkum, kuwa mu'miniintaah oo idinka mida, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna sameeyey. Alla wuxuu u yaboohay layastakhlifannahum, inuu beddel ka dhigi doono, Khaliif ka dhigi doono, fil ardi, dhulka, kama stakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii iyaga ka horreeyaba khaliifka looga dhigay. Oo dadkii mu'miniintaha ka horreeyey ayaa maaragtay markii ay diinkoodii qabsadeen ayagaa loo dhiibay taladii. Wa nuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waa Nebi Muuse iyo dadkii raacay oo la gumaysan jiray, a'ima Ilaahay ka dhigay, dhulkiina ayagaa dhaxlay. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin kadalika waawrathnaaha qowman aakhariin wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baarakna fiiha. Ilaahay sidaas marka u ballan qaaday, casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Adiga waxaa lagugu bedelay bal inaad ka fiicnaatid, laakiin haddaad ka liidatid oo aadan waxba dhaamin, haddii Ilaahay abtiris cidna kalama dhexayso. Wacad allaahu, alla wuxuu u yaboohay, aladiina aamanuu minkum, dadka mu'miniintaha idinka mida, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey, layastakhlifannahum fi lardi, dhulka Ilaahay inuu Khaliif uga dhigayo oo iyagu talada loo dhiibayo xukumayaan, kama stakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii ayaga ka horreeyaba sidaasoo kale Khaliif looga dhigay. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi Takhaafuuna an yatakhadafakum annaasu fa aawaakum wa ayadakum binasrihi. Ilaahay sidaas ugu abaal sheegtay. Xasuusta markaad yaraydeen oo dhulka laydinku daciifsanayey, hadba meel laydin eryanayey, ka bacdina Ilaahay uu cabsidii idinkugu beddelay amni. Walayumakkinanna lahum, Alla wuxuu makaninayaa, u suuro gelinayaa, diinahum, diintoodii, aladii irtadaa lahum, diinka uu raalli uga noqday. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan, waa diinta islaamka. Walayumakkinanna lahum, Alla wuxuu u suuro gelinayaa diinahum aladii irtadaa lahum, diintii uu raalli uga noqday, diinta islaamka. Walayubadilannahum, Alla wuxuu ugu bedelayaa min bacdi khawfihim, cabsidoodii ay cabsanayeen kadib, amnan, amni baa loogu bedelaya. Sida Cadiy bnu Xaatim radia allaahu canhu uu ku sheegay fii saxiixi Albukhaari, wuxuu yidhi nebiga ayaan u wafdiyey. Markaasuu nebigu yidhi: "Atacrifu alxiira?" Xiira waa Ciraaq. Qaala: "Lam acrifhaa, walaakin qad samictu biha." Ma garanayo, laakiin waa maqlay magacaas. Markaasuu nebigu yidhi: "Fawaladii nafsii biyadihi layutimana allaahu hada alamra xataa takhruja adaciina min alxiirati xataa taduufa bilbeyt fii gayri jiwaari axadin." Ilaahay baan ku dhaartay naftayda gacantiisa ku jirtee, diinkan Ilaahay waa dhammaystirayaa, taan buu ka dhigayaa amarkan, ilaa ay ka soo baxdo naagta safarka ah Ciraaq oo ay beytka Ilaahay, Ciraaq iyo Sacuudi masaafa isku jiraan, beytka Ilaahay ay ka dawaafto ayadoo wax magan gelinaya aysan jirin. Ila jidadka lasoo maray iyo qabaa'ilka qoloba qolay usoo dhiibaysaa, waa magan gelinaysaa. Waxaa la yidhahda waxaa jira khafiir ama dareenqaad, qof maaragtay qabiilkaas dhaafinaya. Haddeerba waa jiraan Soomaalida ayagoo muslim ah ay maaragtay darawal kalea loo dhiibaya markii uu qabiilkan joogo, mid kalea sii gudbinaya. Walatuftaxanna kunuuzu Kisra ibnu Hurmus, waxaa la furan doonaa kaydka Kisra, waa boqorkii Furus, Ibnu Hurmus. Markaasuu yidhi: "Kisra Ibnu Hurmus miya?" Nacam, Kisra Ibnu Hurmus. Wala yubdalanna almaalu xataa laa yaqbalahu axad. Xoolahana waa la bixinayaa uu yidhi, ilaa qof aqbala la waayo, xoolihii intay tirada ka bataan. Cadiy ibnu Xaatim marka saxaabigaas nin deeqsiyuu ahaa, aabbihiisna Xaatim Ataa'i deeqsi kaleu ahaay. Wuxuu yidhi: "Waan arkay haweentii ka soo baxday Ciraaq oo beytka Ilaahay dawaafaysa iyadoo wax magan gelinaya aysan jirin. Walaqad kuntu fii man fataxa kunuusa Kisra bna Hurmus." Dadkii kaydkii boqorkii Furus furtana waa ka mid ahaay oo dagaalkii ka qayb galay. Waladii nafsii biyadihi latakuunanna haalithatu, midda saddexaadna way dhici doontaa, lianna rasuula Allahi sal alla alay slam qad qaalahaa. Maxaa yeele Nebi Maxamed baa yidhi, oo wixii uu yidhaahdo sideeday u dhacayaan, shaki kuma jiro. Yacbuduunanii, way caabudayaan, laa yushrikuuna bii shay-an, cibaadadaydana waxba lama wadaajinayaan. Dadka mu'miniinta ah waa sidaas. Yacbuduunanii, way caabudayaan dadkaas, laa yushrikuuna bii shay-an, cibaadadaydana wax yar xataa ilama wadaajinayaan. Waman kafara bacda dalik, intaa ka bacdi qofkii kufriya, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas daacada Allay ka baxeen, amarkii Alla uu siiyey ayay ka baxeen, dembi iyo kufrina way la yimaadeen mar haddii shirki ka dhacay. Wa aqiimuu salaata wa aatu zakaata wa atiicu rasuula lacallakum turxamuun. Ilaahay wuxuu amrayaa addoommadiisa wanaagsan salaadda inay toosiyaan, oo ah cibaadada Alle uu iska leeyahay.
Zakadana inay bixiyaan oo ixsaan dadkii makhluuqa ahaay oo tabarta darnaay, fuqarada ahaay, dadkaas inay iyagana wax ku taraan. Rasuulka Ilaahayna inay addeecaan oo wixii uu fara qaataan, wixii uu ka reebana ay ka tagaan. Saddexdaas haddii la sameeyo, sabab waxay u noqonaysaa lacallakum turxamuun, Ilaahay inuu idin naxariisto. Wa aqiimu salaata, salaada toosiya oo safkeedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii toosiya. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya, dadka mudan siya. Qur-aanka lagu sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaab waalghaarimiin wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Sideeddaa qaybood ayaa la siinaya wixii ka jooga. Wa adiicu rasuula, rasuulka Muxamedana adeeca oo amarkiisa qaata, wuxuu idinka reebay ka reebtoona. Lacallakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto, ama lacallakum turxamuuna likay turxamuun oo laga dhigo sabab iyo cillo. Laa taxsabanna, ha u malaynin, Nabi Muxamedow, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, mucjiziina fi lardi, Ilaahay inay dhulka cajzi ku geli karaan oo Ilaahay ka baxsan karaan, sidaas ha malayn. Wa ma'waahum naar, meesha ay ku hoyanayaan hoygooduna waa naar. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo noqdo, marjic, naartaas baa u leh. Laa taxsabanna, ha u malaynin, rasuulka Muxamedaho, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo adiga ku khilaafay, ku beeniyey, mucjiziina fi lardi, Ilaahay inay cajzi geli karaan, fi lardi, dhulka inay ku cajzi geli karaan oo ka baxsan karaan. Bal Ilaahay waa awoodaa, waana ka aargoosanayaa. Qur-aankana meelo fara badan ayaa arrintaasi ku timid. Waclamuu annakum gayru mucjizi illaah wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin. Wain tawallaytum faaclamuu annakum gayru mucjizi illaah wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aat an yasbiquuna saa'a maa yaxkumuun. Inay naga hormarayaan kuwa maaragtay xumaanta sameeyey, saas aysan malayn. Qul ii warabbii inahu laxaqun wamaa antum bimucjiziin. Yucadibu man yashaau wayarxamu man yashaa wa ilayhi tuglabuun. Wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi samaa, wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi samaa, wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Aayado faraha badan ayaa ku yimid. Marka ha u malaynin kuwan gaalada ah Ilaahay inay ka baxsan karaan oo ay maarata ka dhuuman karaan, cajzi geli karaan. Wa ma'waahum, daarta aakhiro hoyadkooda iyo minankoodu, annaaru, waa naarta. Wala bi'sa almasiir, meel loo noqdaana baas leh oo naartaas ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waaladiina lam yabluguu lxuluma minkum halaatha maraat min qabli salaati alfajr wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira wa min bacdi salaati alcishaa, halaathu cawraatin lakum, laysa calaykum walaa calayhim junaaxun bacdahunna, tawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacd, kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat, wallahu caliimun xakiim. Aayaadkan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa dadka qaraabada ah inay idan weydiiyaan. Awal waxaan soo marnay dadka maaragtay ajnabiga kala ah inay guri markay gelayaan istidaan weydiiyaan. Hadda dadkii maaragtay dhashay adigu ama kugu xiriiray ama addoommadaadii saddex mar inay idan weydiiyaan ayaa aayaddan Ilaahay nagu faraya. Saddexdaas mar, marka ugu horeysa waa min qabli salaati alghadaat, min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor. Dadku xilligaas Waa xilli ay maaragtay jiifaan oo aysan isku toosnayn, oo laga yaabo maaragtay qofkii inuu maaragtay maradii ka dhacdo. Marka in gurigii la soo galo oo carruurtii soo galaan ama addoommadii soo galaan munaasab ma ahan. Marxaladda labaad ama xaaladda labaad, wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira, duhurkii markaad dharka iska dhigaysaan oo shaqadii laga yimid oo qofku uu qayluushanayo oo reerkiisii ula joogo, ayadana waa mar labaad, ayadana isti'daan baa loo baahan yahay. Marka ugu dambayso saddexaad, wa min bacdi salaati alcishaa, salaadda cisho kadib waqtigii la seexanayay. Saddexdaas waxaa la amray dadka khaadimiinta ah ama carruurta ah inaysan gurigii soo gelin ilaa ay idan weydiistaan. Waa saddex cawro oo aysan habboonayn in ay iska soo galaan. Dadkii kale waa ka soo hadalnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, liyasta'dinkum, idan haydin weydiisteen, aladiina malakat aymaanukum, kuwa midigtiinna ama gacantiinnu ay hanatay oo addoommada aa leedihiin. Hadda addoommo ma jiraan, laakiin wakhtiga ay imaan karaan waa markii jihaad fii sabiili illaahi uu dhaco oo gaalo la qabsado, gaaladaas la qabsaday ayaa la addoonsadaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, liyasta'dinkum, idan haydin weydiiyeen iyo oggolaasho inaad u soo gashaan, aladiina malakat aymaanukum, kuwa gacantiinnu ay hanatay, waaladiina lam yabluquu lxuluma, iyo kuwa aan gaarin qaangaar oo ilmaha hadda soo kacay xoogaa dareenka ku jiro. Lam yabluqu lxulum, xulumku waa markay wax ka yimaadiin oo uu maaragtay raganimadiisa ay muuqato, rijaal uu noqdo, mukallaf laga dhigayo, markaasaa la yidhaha xulum. Xulum iyo ixtilaam waa isla mid, waa qofku markuu gaaro wakhtiga uu guursan karo. Waaladiina lam yabluquu lxuluma minkum, iyo kuwa aan weli qaangaarin oo idinka mid ah, halaatha maraatin, saddex mar idan haydin weydiisteen. Liyasta'dinkum halaatha maraat, saddexdii mar waa min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor. Marka labaad, wa xiina tadacuuna hiyaabakum, waa markaad dharka dhigaysaan, min adahirati, duhurkii. Marka saddexaad, wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaha kadib. Halaathu cawraatin lakum, waa saddex cawro oo aa leedihiin. Laysa calaykum, adinka korkiinna ma ahan, walaa calayhim, iyo dadkaas khadamta ah ama carruurta ah, junaaxun, wax dembi ah midna idima saarna ayaga iyo adinka, bacdahunna, saddexdaas mar kadib. Waa mar caadi layska yahay oo la cashaynayo ama la quraacanayo ama la qadaynayo oo gurigii la joogo, laakiin markii meel kale la galo arrintii waa isbeddeshay. Laysa calaykum walaa calayhim junaaxun, dembi korkiinna ma ahan adinka iyo ayagaba, bacdahunna, saddexdaas maarata mar kadib. Dawaafuuna calaykum, maxaa yeeley kuwaan korkiinay ku dawaafayaan oo had iyo jeer gurigii issoo gelayaan ilmihii. Bacdukum min bacdin, qaarkiin qaarka kale ayuu ka ahaaday, oo dad islahatiin oo aan kala maarmin. Dadkan waa dad khaadimin oo had iyo jeer waxbaa u dirsanaysaa, wixii buu maarata kuu keenaya, ilmihii waxbaa u dirsanaysaa. Dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacdin, kadalika yubayinu allaahu lakum alaayaat. Kadalika, sidaa wax laydinkugu soo caddeeyey, axkaamtaas laydiin sheegay iyo aadaabtaas, yubayinu allaahu lakum alaayaat, aayaadka sidaasa Ilaahay idinkugu caddaynayaa. Wallaahu Alleh caliimun, waa Alle ku cilmi badan axwaasha a ku sugan tihiin, xakiimun, haddana fal suuban. Waidaa balaga alatfaalu minkum, carruurtii hadda la yidhi saddexdaas mar idan haydin weydiisteen. Idaa balaqa alatfaalu minkum alxulum, ixtilaam iyo qaangaar hadday gaaraan, falyasta'dinuu, idan ha weydiisteen wakhti kasta, kama sta'dana aladiina min qablihim, Kuwa iyaga ka horreeyo waaweynaaba sida idanka ay u dalbayeen. Marxaladdii hore waa laga baxay oo yaraantii qaangaar buu qofkaa noqday, mukallaf baa laga dhigay, waxbaa xil baa la saaray. Idaa balaqa alatfaalu minkum alxulum, carruurtii yararka ahayd hadday qaangaar gaaraan, falyasta'dinuu, idan ha weydiiyeen, kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyaba oo waaweynaa sida idanka u dalbayeen, kuwaasay la mid noqdeen. Kadalika yubayinu allaahu lakum aayaatih, aayaadkiisa sidaasa ilahay idinkugu caddaynayaa. Wallaahu alleh caliimun xakiim. Aayaddii hore la mid yahay. Waxaan ilaahay uu jidaynayo waxa ka imaanaya iyo maslaxada ku jirta waa caliim, xakiimna waa yahay. Waxaan in sidaan loo jideeyo xikmad bay ku dhisan tahay, ciyaar ciyaar ma ahan. Waalqawaacidu min annisaa'i alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna gayra mutabarijaatin biziina wa an yastacfifna khayrun lahunna wallahu samiicun caliim. Waalqawaacidu min annisaa'i, alqawaacid waa kuwa ka fadhiistay shaqadii iyo maaragtay dhiiggii iyo maaragtay walad, waxaasoo dhan way ka fadhiisteen, waa dad maaragtay howlgab ah. Kuwaas allatii laa yarjuuna nikaaxan, min annisaai alatii laa yarjuuna nikaaxan, haweenkaas waaweyn oo da'da ah oo nikaaxba aan rajo ka lahayn iyo inay maaragtay guursadaan, falaysa calayhinna junaaxun, dembi korkooda ma ahan, an yadacna hiyaabahunna, dharkii koro jilbaabkaa inay iska dhigaan, hayra mutabarijaatin biziina, laakiin ayagoon ziinadooda bannaanka soo dhigayn ee asturkoodii iyo xushmadoodii ay wataan. Dadkan waaweyn oo waayeelka ah waxaa laga daayey jilbaabkii iyo maarata wixii laysku rarayey oo qofka kale maaragtay damaca leh ayaga la saaray, laakiin isla sidaasay tahay inay iska qaadato waa fadiilo, waa fiican tahay. Laakiin qofkan waa ku dhibtoonayaao dharkan inuu maaragtay sito iyo xoogaa maaragtay dhibaatay ku tahay, marka inay iska fududayso waa loo ruqseeyey. Waalqawaacidu, kuwa fadhiistay, min annisaa'i haweenka ka mid ah, allaatii laa yarjuuna nikaaxan, oo nikaax aan rajo ka lahayn, rag iyo damacood kumaba jiraba, waa kuwa maarata dhiiggu ka go'ay oo waladkii ka quustay oo guur aan rajo ka lahayn. Kuwaas falaysa calayhinna junaaxun, dembi korkooda ma ahan, an yadacna hiyaabahunna, dharka inay iska dhigaan wax dembiya ma saarna, hayra mutabarijaatin biziina, laakiin ayagoon bannaanka soo dhiganayn ziinadoodii. Wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay dhowrsanaadaan baa u fiican oo dharkii hadda la yidhaaha iska dhigto inay qaadato, inkastoo jaa'is u tahay, sidaasaa u fadli badan oo u khayr badan. Wallaahu alleh samiicun, waa alla maqlid badan addoommadiisa wax ay ku hadlayaan, caliimun, haddana axwaashooda ku cilmi badan. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum aw buyuuti ummahaatikum. Mufasiriintu laba macnay ku sheegeen waxaa dadkan ciriiriga iyo dembiga laga dulqaaday, dadkaas indhoolayaasha ah ama maaragtay jiisaska ah. Acrajku waa qofka laangaraha ah ama curyaanka ah ama qofkan xanuunsan. Jihaadkii bay ku soo degtayoo wax dembiya ma saarna dadkaas hadday ka tagaan jihaadkii, oo cudurdaar bay leeyihiin, waa dad daciifa oo taag daran. Aayada macnahaas ku yimidna way jiraan oo dadkan in laga daayey jihaadkii aan waxba loo haysan, hayru ulidarar oo soo marnay. Macnaha labaad wuxuu yahay dadku xoogaa waxay dhibsan jireen qofkan indhoolaha inay wax la cunaan, maadaama uusan u jeedin raashinkii iyo wixii fiicnaay.
Marka waxaa laga yaabaa qofkan inuu qofkii kale ka boobo ama wixii fiicnaa isaga uu si gaara uu meel u dhigto, ila uma jeedo qofkan kale, oo markaas ay uga timaado dhibaato, uu is yidhaahdo maaragtay qofkan maaragtay tacaddi baa ku samaysay, cuntadii fiicneed adaa maaragtay urursaday, xarajkiyaa laga qaada. Marka hadduu qofkaas wax la cunayo inaan waxba loo haysan iyo kuwa kaloo la midka ah ayagana. Laysa cala alacmaa, midka indhoolaha korkiisa xarajun ismi iyo dembi ma ahan, walaa cala alacraji, midka jiiskaana xarajun asna dembi ma ahan, walaa cala almariid, qofka buko jiranna asna xarajun dembi ma ahan. Haddii jihaadka laga tegaya iyo haddii wax lala cunayo labadaba xarajkii iyo dembiga waa laga qaaday. Walaa calaa anfusikum, adinka naftiinnana ayadana xaraj ma jiro, an ta'kuluu min buyuutikum, guryihiinna inaad wax ka cuntaan wax dembiya idima saarna. Guryihiinna waa la og yahay, gurigaaga adaaba iska leh, laakiin waxaa lagu daba xirayaa oo la mid ah xukunka guryaha kaloo la sheegi doono baa gurigaagi la mid ah, iyagana dembi kuma saarna, laakiin gurigaaga adaaba iska leh. Walaa calaa anfusikum, nafsadiinnana dembi kuma sugna oo dembi laydinkagama qorayo, an ta'kuluu haddaad cuntaan min buyuutikum guryihiinna, aw buyuuti aabbaa'ikum, aabbayaashii idin dhalay guryahooda haddaad wax ka cuntaan wax dembiya idima saarna. Aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiin guryihiinna guryahooda ayagana haddaad wax ka cuntaan. Dadkan waa dad qaraabo ah is dhalay, marka midba midka kale ayaa laga qaadaya culayskii iyo xarajkii. Hadduu wiilkan guriga aabbihiis ama awowgiis ama hooyadiis ama ayadiis wax ka cuno, lama dhahayo ninkan waa tuug oo waa saariq. An ta'kuluu min buyuutikum, guryihiina inaad wax ka cuntaan wax dembiya idima saarna. Aw buyuuti aabbaa'ikum, aabbayaashii idin dhalay guryahooda inaad wax ka cuntaan ayagana dembi idima saarna. Aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkii idin dhalay guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti ikhwaanikum, walaalihiin oo ragga ah guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti akhawaatikum, walaalaha gabdhaha ah guryahooda inaad wax ka cuntaan dembi idima saarna. Aw buyuuti acmaamikum, adeeradiin guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti cammaatikum, eedooyinkiin. Acmaam, cammaad waa eeddo iyo adeer. Acmaamikum waa adeeryaalkii guryahoodii. Aw buyuuti cammaatikum, eedooyinka guryahooda inaad wax ka cuntaan ayadana dembi idima saarna. Aw buyuuti akhwaalikum, abtiyaalkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan ayadana dembi idima saarna. Aw buyuuti khaalaatikum, habaryarihiin guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw maa malaktum mafaatixahu, wixii furayaashiisa aad idinku gacanta ku haysiin oo adiga maqsinkii iyo meesha ka adeegaysay, ayagana dembi kuma saarna haddaa wax ka cuntid. Laakiin waa macruuf, cunid baa laga hadlaya, kayd iyo gadasho iyo kuma jiraan, waa cunto bis. Aw buyuuti aw maa malaktum mafaatixahu, furayaashiisa waxaa idinku hanateen oo gacanta a ku haysiin ayagana dembi idima saaran haddaa wax ka cuntaan. Aw sadiiqikum, saaxiibkiin wixii aad gurigiisa ka cuntid asagana dembi kuma saarna. Intaasoo dhanba waa waxaa laga qaaday culayskii. Laysa calaykum junaaxun, haddana dembi korkiinna ma ahan, an ta'kuluu jamiican, adinkoo wada dhan oo kulansan inaad wax cuntaan, ow ashtaatan, ama adinkoo keli keli ah oo kala tagsan. Labadaba waa rukso, in kaliga ah wax cuntid iyo jamaaco koox inaad wax la cuntid, inkastoo kooxdu ay fadli badan tahay, barako iyo meesha ku jirto, laakiin kaliga haddaa wax cuntid laguma haysto, laguma dhahay goorigoosataa tahay. Laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan, Adinkoo wada dhan inaad cuntaan ama adinkoo ashtaad oo kala tagsan. Faidaa dakhaltum buyuutan, guryo haddaad soo gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, waa guryihii aa idinku lahaydeen, adinku nafsadiinna salaama. Oo xadiis baa ku yimid Jaabir uu leeyahay: idaa dakhalta calaa ahlika fasallim calayhim taxiyatan min cindi illaah mubaarakatan tayiba. Guriga reerkaaga haddaa u soo gashid salaan, salaantaas waxay noqonaysaa salaan xagga Rabbi ka timid oo barakaysan oo wanaagsan. Ila salaantu waa maarata naxariis, waa qofkaana loo ducaynaya: assalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Faidaa dakhaltum buyuutan, guryo haddaad soo gashaan, fasallimuu calaa anfusikum. Guryihii kale waa soo marna iyada, xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha, ayada waa caamay ahayd, tan waa gaar. Kadalika sidaas Ilaahay idinkugu caddeeyey aadaabtaas yaa yubayinu allaahu lakum alaayaat, aayaadka sidaasa Ilaahay idinkugu caddaynayaa, suuradda laga soo bilaabo axkaamtii maaragtay iyo sharaa'icdii, lacallakum tacqiluun, si aad wax u garataan. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi waida kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu xataa yasta'dinuuh. Tanna waa aadaab Ilaahay addoommadiisa uu ku hanuuninayo oo la leeyahay dadka mu'miniinta ah oo Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, hadday amar kulmiya uu jiro oo maaragta layskugu yimid, inay iska tagaan ma ahan ilaa ay nebiga idan weydiiyaan. Dadkaas idanka weydiinaya waa dad mu'miniin Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey. Kuwa kalena waa arki doonaa iyagu dadka ku dhex dhuumanaya. Inama almu'minuuna, mu'miniinta dhabtaa oo kaamilka ah, aladiina waa dadka aamanuu billaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey. Wa idaa kaanuu macahu, hadday nebiga la jiraan, calaa amrin jaamicin, amar kulminaya oo jihaadkii iyo wixii la midka ahaay, muslimiinta masaalixdeeda iyo arrimo ka mid ah, jumcadii salaadiyaa layskugu yimid ama ciiddiyaa layskugu yimid ama maaragtay talo kaloo muslimiinta jihaad iyo baa laga tashanayaa, waa amrun jaamic, tala kulmisa haddii ay maaragtay jirto, lam yadhabuu, mu'miniintu waa kuwa aan tegin, xataa yasta'dinuuhu, ilaa idan ay weydiiyaan. Waxaa meesha ka soo baxay oo taladu ay ku dhammaatay ilaa ay ka ogaadaan, dadka iska tegaya ma ahan oo dhuumanaya. Inama almu'minuuna, mu'miniinta kaamilka ah, aladiina waa kuwa aamanuu billaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey. Wa idaa kaanuu macahu, kuwaas mu'miniinta dhabta hadday maciisa yihiin, calaa amrin jaamicin, amar kulminaya muslimiinta, lam yadhabuu, waa kuwaan iska dhaqaajin, xataa yasta'dinuuhu, ilaa fasax ay weydiistaan. Ina aladiina yasta'dinuunaka, kuwa idanka ku weydiisanaya Nebi Maxamedow, ulaa'ika kuwaas aladiina yu'minuuna billaahi wa rasuulih, waa dadka Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey. Faida sta'danuuka, hadday idanku weydiistaan, libacdi sha'nihim, arrinkooda wax ka mid ah, fa'dan liman shi'ta minhum. Khasab ma ahan, hadduu rabo wuxuu leey maya, laydima ogola, lama kala tegayo, qof bixi kara ma leh. Laakiin amar tala haddii maaragtay wax ku weydiiyaan oo idan ku weydiistaan arrimahooda wax ka mid a, fa'dan liman shi'ta minhum, u idan midkaad doontid adigu. Wastakfir lahum ullah, Allahna dembi dhaaf u weydii, oo waxaa laga yaabaa idankaas u weydiisay inay wax un soo gaaraan. Faida sta'danuuka, ilaa waxa uu ka tegayo iyo waxa uu aadayo, waxaa laga yaabaa midaan uu ka tegayo inay ka qiimo badan tahay oo amar muslimiinta iyo maslaxo weyn, midaana waa mid gaar asaga u ah oo fardi ah. Faida sta'danuuka, hadday idanku weydiistaan Nebi Maxamedow, libacdi sha'nihim, xaalkooda wax ka mida, fa'dan u idan liman shi'ta minhum, Qofkii aad doontido dadkaa ka mid ah. Wastakfir lahum ullah, ilaahayna dembi dhaaf u weydii. Ina Allaha Alleh ghafuurun waa alla dhaafid badan, raxiimun haddana u naxariisasho badan addoommadiisa. Waa kaas maaragtay aan ku ciriirin arrintii ee fasax iyo wax loo ogolaaday nebigaa lagu xiray. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan qad yaclamu allaahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaadan. Laa tajcaluu, ha ka yeelinina, ducaa'a arasuuli, rasuulka yeeristiisa aad u yeeraysaan markaad rabtiin inaa u yeertiin, baynakum dhexdiinna, ka ducaa'i bacdikum bacdan, qaarkiin qaarka kale yeerista u yeerinayo oo kale ha ka dhiginina Nebi Maxamed. Oo qofkaas waxaa la tiraa hebelow, Jaamacow, Faaraxow, Geeddii baa leedahay. Laakiin Nebi Maxamed markaa u yeeraysid waa inaad hadal wanaagsan oo tacdiim ku jiro, yaa Nebiy Allah, yaa Rasuul Allah, waa inaad tiraahdid. Magaciisa mujarada xataa lama ogola, maxaa yeele adiga la mid ma ahan dadka kale. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin, sida qaarkiin qaarka kale ula dhawaaqayo, an taxbita acmaalukum wa antum laa tashcuruun, camalkaagu inuusan burin adoon ogeyn. Laa tajcaluu, ha yeelinina, ducaa'a arasuuli, rasuulka yeeristiisa aad u yeeraysaan, baynakum dhexdiinna, ka ducaa'i bacdikum bacdan, qaarkiin qaarka kale markuu u yeerayo sida ugu yeerayo kale yuusan ugu yeerin, oo hebelow iyo hebelow lama ogola. Qad yaclamu llaahu, Alla wuxuu og yahay, aladiina dadka yatasallaluuna minkum, idinka idinka midoo siibsiibanaya, liwaadan, ayagoo dad isku aadinaya. Dadkii amar jaamicaha kulmiyey, marka wuxuu isleeyahay dadkii tirada badnaay qofku intuu isku qariyo uu gadaal ka siibanayo ka baxay. Tasallulku wuxuu yahay qof si khufyo ah oo qarsoodi ayadan loo jeedin uu ku baxo. Qad yaclamu llaahu, Alla wuxuu og yahay, aladiina dadka yatasallaluuna siibsiibanaya oo dusaya, minkum idinka idinka mida, liwaadan, ayagoo dad kale ku gabanaya, qof kale isku aadinaya, markaasuu meesha ka baxaya. Ilaahay waa og yahay. Falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina dadka yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi, amarka rasuulka, dadka khilaafaya waddadiisii iyo wixii maaragta uu jideeyey, dadka gaar maraya, dhinac maraya, ha ka digtoonaadeen, an tusiibahum fitnatun, inay ay balaaya ku dhacdo, ow yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badan aakhiro inuu maaragta ku dhaco, ha ka digtoonaado. Falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna can amrihi, can amri illaah, damiirka waa loo celi karaa amarkii Alle ama amarkii rasuulka, labadooduna waa isla mid. Amarkii rasuulka qofka hadduu khilaafo, Allow khilaafay. Amarkii Allah hadduu khilaafay, rasuulkiibuu khilaafa loo soo diray. Labadooda marka isku meel bay tegayaan. Haddaa rasuulka khilaaftid iyo haddaa Alla khilaaftidba, labaduba waa isku mid. Marka ha ka digtoonaadeen dadka khilaafaya amarka Alle ama amarka rasuulka, an tusiibahum fitnatun, inay balaaya asiibto oo qofkaas ay ku dhacdo kufri uu galo, munaafaqnimo, bidca uu ku dhaco, ow yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuujiya inuu ku dhaco, qofka ha ka digtoonaado. Waa waciid khatara. Waxaa jiray nin waktigii nabiga alayh isalatu salaam uu nebigu ku yidhi, gacanta bidix intuu wax ku cunay, uu nebigu ku yidhi: "Kul biyamiinik, gacanta midigtaa wax ku cun." Markaasuu yidhi: "Laa astadiicu, ma awoodi karo." Waana awooda markaas, kibir iyo waxbuu u yeelaya.
Alaa ina lilaah, alaa waa kalimatu tanbiih, baraarujin. Hooy, Hurdada lagaa kicinaya. War hooy, inna lilaah, Allah iska leh, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira Ilaahay baa iska leh. Mulki asagaa u leh, asagaa maaragtay khalqi ahaan ula abuuray, isaga addoommadiisa yihiin, isagaa ku tasarufaya oo maamulaya. Qad yaclamu, Alla waa og yahay, maa antum calayhi, wax aad ku sugan tihiin Ilaahay waa og yahay. Oo hadda waxaan soo marnay qad yaclamu llaahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaada. Qad xaqiiqa yaclamu llaahu, Alla waa og yahay, maa antum calayhi, hadda xaaladdaa ku sugan tihiin iyo middaa ku sugnaan doontaan. Wa yowma yurjacuuna ilayhi, maalinta ku soo laabanaysaanna waa og yahay, oo maalinta qiyaamada. Fa yunabbi'uhum, waa idinkaga warramayaa, bimaa camiluu, wixii aad samayseen ayuu Alla idiin sheegayaa. Adduunyada wax yar iyo wax weyn waxaasaa samaysay, waxaasaa samaysay. Wa yowma yurjacuuna ilayhi, maalinta khalaa'iqda Ilaahay loo soo celinayana waa og yahay. Fa yunabbi'uhum, dadkii u soo laabtay